War degdeg ah: mucaaradka Soomaaliya ayaa isku dhaarsaday dagaal ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho mid walba oo ka mid a boorsadiisa ayuu ka qaatay. Deni waxa uu ku laabanayaa Garowe, Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa ay u kala safreen Nairobi iyo sidoo kale Abu Dhabi. Waxaana loo soo shareecanayaa ama lacag loo soo urursanayaa dagaalkii lala geli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waa isku soo dhammaatay. Xasan Sheikhow, talada dalka dhulka soo dhig, doorasho inoo qabo, aan ku tartanno, aana ku heshiino. Waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday waddo kasta oo aanu marnay inaan la heshiino. Hadda waa inaan ciidamada kala furfurnaa, aan abuurnaa badbaado qaran, sidoo kalena ciidamada laftirkooda waa inaan dhaqaalo u adeegsanaa oo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale meelaha kala duwan aan lacag ka soo urursanaa, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku qaadnaa bilaha soo aadan dagaal cel iyo dhula. Mucaaradku hadda waxay leeyihiin annaga waqti naguma socdo, maalintii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu dhammaado dagaal ayaa inoo balana. Magaalada Muqdisho hadda mid ka mida kuma harin. Axmed Madoobe hore ayuu u baxay, Dani hadda ayuu diyaar garoobayaa oo waa baxayaa ama galabtaba inuu baxa ayaa la rajaynayaa. Sidoo kale madaxweyne Sheekh Shariif iyo kooxda kale ee samata bixinta iyaguna waxay ku faafeen dalalka kale ee adduunka oo ay u kala safreen. Waxaana muuqata hadda inay u diyaar garoobayaan mucaaradku dagaal toosa oo dhammaystiran oo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhna ilaa iyo iminka waxa uu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo coda, oo waxa uu leeyahay mucaaradka Soomaaliya warkoodu qabasho ma laha, lama dhegansanayo, doorasho toosa waxaan ahayna ma qabanayno. Deegaano kala duwan ee Soomaalida sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari ayaa hadda loo diyaar garoobayaa in doorasho laga qabto. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay asteeyeen goobaha kala duwan ee dadweynuhu ay ka codaynayaan, taasi oo ka dhigan in Xasan Sheekh asiga laftirkiisu oo u diyaar garoobayo dagaal dhammaystiran oo ka dhana mucaaradka Soomaaliya. Hadda biraha ayaa laysu lisanaya, mucaaradkuna dhaqaale ayay raadsadeen markan, maadaama muddo dhowr maalmood ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho caasimada dalka. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud laba kulan oo ay la fadhiisteen ay ka keeni waayeen heshiis siyaasadeed. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyagu waxay qaabilsan yihiin dhanka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, halka madasha samata bixinta iyaguna ay leeyihiin qorshe kale oo weyn oo magaalada Muqdisho laga hirgelinayo. Haddaba siyaasi kasta aag ayaa lagu aadiyey. Shariif aag ayaa la siiyey, Dani aag ayaa la siiyey, Madoobena aag ayaa la siiyey, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayre iyo tiimka kalena mid walba oo ka mid a furin ayaa lagu aadiyey. Haddaba mid mid ayaan u dul istaagaynaa. Shariif xaggee baa lagu aadiyey? Danise xaggee lagu aadiyey? Axmed Madoobe, Khayre, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble, waxaasoo dhan xaggee bay kala qaabilsan yihiin? Waxaan rabaa inaan dul istaagno faahfaahin ku saabsan mid walba iyo halka la siiyey iyo sida ay uga soo kala bixi karaan, qorshaha ay wadaan ay isku dhaarsadeen sida uu ku hirgeli karayo. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan kula wadaago. Soo dhowow daawade, min bilow ilaa dhammaad muuqaalka. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaysan doonto si aad uga bogato xogta ku gadaaman mucaaradku tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay isku dhaarsadeen. Soo dhowow mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana like sar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo muddo 10 maalmood oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho caasimada dalka, hadda waa ay isaga baxeen intooda badan magaalada, waa ayna ka tageen. Siciid Deni asigu waa ka tegayaa magaalada Muqdisho caasimada dalka. Sidoo kale mucaaradka kale ee Golaha Mustaqbalka iyaguna waa iskaga yaacayaan magaalada Muqdisho caasimada dalka, waxayna ku kala faafayaan dalalka kala duwan ee Afrika iyo sidoo kale qaaradaha kala duwan sida Asia iyo Yurub. Haddaba marka la eego, dhowr qodob ayay isku dhaarsadeen mucaaradku, waana qorshayaal waaweyn iyo dagaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay diyaariyeen siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka la eego, nin walba oo ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka meel ayaa lagu aadiyey, furintaasina waxaa laga rabaa sida ay tahay inuu uga soo baxo. Ninka koowaad waa hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni. Asiga waxaa loo diray lacagta malaayiinta dollar ah ee ku baxaysa gogosha ee siyaasiyiinta mucaaradka dhowaan ay dhigayaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gogoshaas qabanqaabadeeda, lacagtii ku bixi laheyd iyo waxaasoo dhan waxaa garabka ama luqunta loo geliyey hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni.
Waa qodobka koowaad, waana ninka koowaad, number one ama lafdhabar ayuu u yahay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Ninka labaad asigana waxaa loo diray waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa loo diray asigana inuu dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya labadaba ka soo qaado iyo dowladda Kenya hubkii ugu badnaa oo lagula dagaalami lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkaasi waxa uu noqon karaa noocyada kala duwan, midka fudud iyo midka waaweyn intaba. Dowladdu lama oga siday uga hortegi doonto, laakiin Axmed Madoobe dhanka hubka, rasaasta, waxaasoo dhan ayaa loo xil saaray asiga. Waa ninka labaad, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ninka saddexaad dhanka Muqdisho markaan soo aadno waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Asiga waxa uu u diyaar garoobayaa dagaal dhammaystiran oo ka dhan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo ninkani haddana uu yahay nin nabadeed, haddana waxaa la werinayaa inay ka go-an tahay inuu Xasan Sheekh kursiga ka tuuro, sidoo kalena uu kala wareego, maadaama hadda uu aaminsan yahay inuu yahay siyaasiga keliya ee foolaadka ah, sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud aaminsan inuu kursiga Villa Soomaaliya kala wareegi karo. Sheekh Shariif maadaama Xasan Sheekh ay isku dhera yihiin, waxaa la leeyahay mucaaradku waxay u diyaariyeen inuu la dagaalamo. Sidoo kale Khayre, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyagana saddex aag lagu kala aadiyey, waana haddii loo baahdo dagaal dhammaystiran oo badbaado qarana. Haddii dagaal loo baahdo dhanka la yidhahdo Tarabuunka iyo aaggaas iyo degmada Hodan, waxaa lagu aadiyey Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Khayre waxaa la siiyey degmada Dayniile, halka Shariif la siiyey dhammaan degmooyinka kale ee qeybta bari ee maamulka gobolka Banaadir, taasi oo ka dhigan in nin walba oo ka mid a furin loo dhiibay, sidoo kalena loo baahan yahay inuu kasoo dhalaalo furintaasi oo la dagaalamo madaxweyne Xasan Sheekh. Qorshayaashaas ayay isku dhaarsadeen Xasan Sheekh, laakiin shidanaba shidan ayuu taagan yahay. Doorashooyinka qof ay codka ah ayaa sii socda weli oo halkoodii madaxweynuhu uu kasii wadaa. Waxa uuna leeyahay dheg jalaq loo sii maayo mucaaradka. Hadda guddiga doorashooyinka waxay shaaciyeen degmooyinka looga qabanayo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dabcan waxaan ula jeedaa degmooyinka ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari. Haddaba dhinacyadu waxay u muuqdaan hadda inay isu biraafaysanayaan ama biraha ay isu lisanayaan. Waase eegi doonaa faahfaahin waxay ka soo kordha. Sidee u aragtaa mucaaradku inay Muqdisho isaga wada baxeen iyagoo dhaqaalo raadsanaya, hub raadsanaya, dhammaantoodna ujeedku yahay inay la dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawade inugula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Sidee u aragtaa tallaabada mucaaradka Soomaaliya ay qaadayaan? Maxaase ka dhalan doona dalka haddii dhibaata soo gaarto? Ma mucaaradka ayaa ka mas-uula mase Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mas-uula? Madaxweyne Xasan Sheekh inta aan la gaarin 15-ka bisha May talada dalka dhulka miyuu soo dhigi doonaa, mise xaaladdu sidan ayay kusii socon doontaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Ay qaadeen. Marka laga tago hadda dadka nabaddiidka ah oo iyagu qorshahoodu cad yahay, haddana waxaan aada loo fahmi karin kala xirxirnaanta dalka ka jirta iyo caqabadaha siyaasadaha abuureen ee amniga isku beddelay dalka ka jirta. Ma aha wax qiil loo heli karo runtii, waa wax u baahan in la iska warsado oo xal laga gaaro. Arrimaha amniga marka la isku soo duuro oo kuwa xataa nimankan argagixisada ah lagu daro, arrimo siyaasadeed bay salka ku haynayaan, isdiidooyin iyo aragti kala duwanaan heerkay doonta ha gaartay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay isku waafaqsan yihiin arrimaha dibadda siyaasadda ka yimid ee ururada argagixisada wadaan inaysan ahayn arrimo siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo meel looga soo wada jeesto. Taas waxaan u malaynayaa layskuma khilaafsana hadda. Laakiin maxaa hortaagan marka oo layskugu socon la'yahay? Ma dad yar oo aragtidooda iyo dadka hoggaaminaya dibadaha ka yimaadeen iyo wiilal dhallinyaraha oo Soomaaliyeed ay duubsadeen baa Soomaalida 20-ka milyana ka adag iyo dowladdooda iyo dowladahooda stateka? Wax caqliga bini aadanka geli kara maaha. Marka waxay u muuqanaysaa khaladaad annaga naga dhex jira inay saldhig u tahay. Khaladaadkaas wuxuu ku baahay qayb kasta oo bulshada ah, laakiin qayb kasta oo bulshada waxaa saldhig u ah hoggaanka siyaasadeed. Marka runtii cid kasta oo siyaasadda ka soo shaqaysay ama hadda ku jirta eeddaas kama gilgilan kartee, waa ku tiran tahay. Inay ku dhiirato in ay ka gaabisay oo ay khalad jirana way fiican tahay, Maxaa yeelay xalkaa imaanaya. Runtii waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, idinkana aan inaga codsanaya bisha Ramadaan inaad Soomaali u ducaysaanoo xaaladda ay ku jirto Ilahay ka dul saaro. Halistii markuu dalka burburayay 90-kii iyo muddadii ka horreysay ee dagaalkii qabooba ahaa ee qeyb badan ka burburkeena saldhigga u ahayd, baan waxaan sugnay 30 iyo dhowr sano intuu kii labaad imaanaya. Hadda kii kale aan ugu dul dhashay khataro kale oo baahsan oo ka baxsan khilaafaadka dhexdeenna ka jiray baa geyiga ku wareegsan, oo naftirkeeda markuu kaasi jiro waa adag tahay xalalka naftirkooda, oo xalku waa sii dheeraadaa. Marka hadda waa curdin, waa bilow, geesa lama bixin. Fursadda aan haysanna aad bay u yar tahay. Fursadda aan haysanna waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadda inta goorgoortahay inay dhinac isu raacaan oo khilaafaadka dhexdooda yaalla dhinac iska dhigaan oo ay ka heshiiyaan siday hore ugu socon lahaayeen. Aniga hal fariin uun baa ini farayaa ilaa aan ka wada shaqayno dalkan. Waxaan ku heshiinay markaan duruufaheenna aragnay dastuur ku salaysan nidaam federaala oo dadkeenna isku haynaya oo horumarkeenna saldhig u noqon kara. Khaladaadka dadka markaa mas-uuliyadda haya ama hay-adaha dowladda ka dhacaya waa wax iska sii soconaya, wakhti u baahan, maxaa yeele wakhti dheer baan dowladnimada ka maqnayn. Laakiin qodobka ku saabsan inaan ismaamulno oo nidaamka dawliga ah ilaalinno, inayn ku fara adeegno. Waad og tihiin labadii heer ee federaalku sameeyey dagaal baa lagula jiraa. Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa. Maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadooda waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo been waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inii sheegnaan rabnaa. Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa talo aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedeysid uu ku yidhahdo war eeddaa ma lihi, inaad garowsataaba dhici karta, soo ma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya filays waxa weye adna inuu eed kuu soo gudbiyo, kula garnaqsan maayo. Marka waxaan qabaa hawadayaynan ka wada hadaleh, dadkan ha wada hadla, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waa baa isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala laxajacbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga laxajeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa ma aha.
Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira, runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhibku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeena. Marka waxaad mooddaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteyda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqonno. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey, isteedyada iyo dowladda federaalka isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeyey weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo duleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keeni, laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay usoo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye, haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan, weli cayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa. Weligaanu kuma riyoona Al-Shabaab qarsay noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen, ajaanib. Runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen annagu aan la yaabno. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha soo abahaysa wax dhexda u jooga? Maxaa ka taqaanaa gobolka? Markaa u tagtaan waxa aad malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay, misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato. Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey. Maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay. Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya, dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda.
Waxa kanna waxbaa isuwan, waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka. Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira. Waa waxyaabo yaablaa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa meeshay gacan nagu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo. Waxa annaga aan ka digayno oo runtii halka u nimid oo duruuftaas aad aragteen lagu yimid, oo madaxweynaha Jubbaland uu halka u yimid iyadoo wixii ka dhacay Raaskaambooni la garanayo, oo diyaaradihii ciidamadeena saarnaayeen wixii ku dhacay la garanayo, waxaan u nimid oo weli u fadhinaa, weli laxa jeclaan dareemaynaa.